Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ku bilaabanaana aad buu kooban yahay. Marka waxaanu samayn doonaa maadada aynu bixinayno timeka oo aad iyo aad iminka ardaydana uu imtixaankii usoo dhow yahay. Waxaanu samayn doonaa, waynu hata waxaanu yar dedejin doonaa casharada, ayaynu kor yar qaadi doonaa speedka aynu casharada ku wadnaa, si aynu markaa ugu suurtagelino ardaygu inuu wixii inta imtixaanka ka horeysa si ku filan ay casharadaasi usoo wada gaadhaan oo uu helo. Marka ardaydu meelaha fogfog joogtaana taasi faa'iida ayay u tahay oo waxay ka heli doonaan casharadaas ayay markaas si fiican halkan uga heli doonaan. Sida caadiga waxaanu isticmaali doonaa buugga dowladda ee physicska form fourka ee galaaska afraad dugsiga sare, kaasoo aynu markaa halkan ku duubi doono ee ardayduna ka faa'iidi doonaan. Marka waxaanu sameynaynaa maadada aynu duubanaa waa maadada physicska hadda aynu barnaamijka ku bilaabi doono. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa galaaska afraad ee dugsiga sare physicska form fourka. Physicska fourku aad buu ballaaran yahay, mid muddo yarna lagu soo koobi kara maaha, balse waxaynu isku daynaa inaynu hadda ka faa'iidaysano timeka aynu haysano, dabeedna aynu halkaa casharada aynu si fiican uga gaadhsiino, aynu si yaroo kooban u bixino. Markaas galaaska physicska fourku aad ayuu ballaaran yahay. Qeybta koobaad oo quraata ayaa aada u ballaaran ama aan laga gayooneynin, oo ay hoos iman doonaan qeybo fara badan oo waxa weeye casharada tusaale ahaan physicska fourka ee dugsiga sare. Marka waxaynu sameynaynaa casharada tusaale ahaan lagu bixinayo halkan iyaga qudhooda waynu soo koobi doonaa. Okay, physicska form fourka ee markaas aynu bilaabi doono joogta ayuu halkan uga bixi doonaa, ardayduna si joogta ayay halkan uga heli doonaan. Marka waxaynu sameynaynaa, waxaynu ka bilaabi doonaa hadda chapterka aynu chapterada ardaydu had iyo jeer xagga dambe ku jiray ee aanay weli gaadhin, si aynu dib ugu soo wadno, aynu ardayda isugu soo xidhno. Markaa barnaamij la isla qaatay wey, si aynu ardayda chapteradu way aad buu ballaaran yahay physicska fourku, si markaa aynu ugu guuleysano waxaynu kasoo bilaabi doonaa qeybta dambe, qaybaha dambe ee chapter buugga ayaynu kasoo bilaabi doonaa. Dabeedna dib baynu soo socon doonaa ilaa chapterka koowaad baynu haddii Ilahay ka iman doonaa, ayaynu ka iman doonaa. Okay, waxaanu ka bilaabi doonaa markaa mid kamid a chapterada oo aynu isla soo qaadanay inaynu halkan ku bilowno oo aynu ka bixino maanta xiisadeena koowaad ee waxa weye maadada physicska. Chapterkaasi wuxuu noqon doonaa chapterka la idhahdo electromagnetic induction. Electromagnetic induction. Ka hor inta aynaan bilaabin electromagnetic inductionka, waxaynu ka horreysiin doonaa markaas qeyb yaroo basic ah oo ardayga u fududeynaysa inuu si fiican ula jaan qaado casharka qeybta aynu bilaabano. Qeybta la idhahdo electromagnetic inductionku waa qeyb kamid a chapter kamid a chapterada lagu qaato physicska, gaar ahaan chapterada ugu dambeeyay physicska fourka weeyaan. Marka maa chapterka aynu bixinayno waxaynu ka horreysiin doonaa qeyb aasaasi oo ardayga u fududeynaysa inuu si fiican ula jaan qaado qeybtaas. Marka waxaynu ka horreysiin doonaa, ka hor intaynaan bilaabin electromagnetic inductionka, qeybta aynu sheegayno ah electromagnetismka. Electromagnetismka wuxuu daahfuray ama uu daahfur u noqday qeybta labaad ee fourka lagu qaatay la dhahdo electromagnetic inductionka. Marka ka hor waxaynu ka horreysiin doonaa, intaynaan bilaabin electromagnetic inductionka, waxaynu ka horreysiin doonaa electromagnetismka. Okay. Waxaanu yidhi ka hor intaynaan bilaabin electromagnetic inductionka, waxaynu ka horreysiin doonaa electromagnetismka. Marka waxaanu qaadan doonaa basic termska loo baahan yahay electromagnetismka, sida tusaale ahaan magnetic field lineska magnetka, northka iyo southka, siyaabaha loo soo saaro magnetic field lineska ay leeyihiin, solenoidka iyo waxyaabaha yaryar basica ayaa loo baahan yahay in marka hore la ogaado. Marka waxaanu ka bilaabi doonaa electromagnetismka. Electromagnetismka waxaa daahfuray in la yidhahdo Oersted oo ah nin Ingiriis ah ayaa daahfuray. Ninkaasi si lama filaan ayuu daahfuray, laakiin aynu ka horreysina markaa qeybta basic ee asaasiga. Markaa bal inagoo ka bilaabana, maxaa la yidhahdaa magnet? Magnet baynu ka bilaabanaa. Okay, magnet waxaa la dhahdaa waa shay bir ah, waa the piece of metal, waa shay bir ah, or other materials, ama wax way ashyaada kale ah, sida biriokayaasha oo kale, kaasoo awood u leh inuu soo jiito ama uu repulsion ku sameeyo other materialska kale ama ashyaada kale. Waxaan magnetku waa shay kasta oo bir ah ama other materialska kale ah, kaasoo awoodo inuu soo jiito ama uu repulsion ku sameeyo other materialska kale. Other materialska kale ayaa magnet la yidhahdaa. Magnet mar haddii magnetkii wax soo jiidanaya ama wax dib u kaxaynayana, waxaan leenahay waxaa jiro xoog ay birlabta u suurtagelinaya inay waxa yaabaha ku hareereysan ay repulsion ku samayso ama ay attraction ku samayso. Waxaa jiro xoog u suurtagelinaya, markaa xooggaa u suurtagelinaya inay birlabtu ku iskaga dhaqaajiso ama ay kusoo dhaqaajiso waxyaabaha waxweeyaan ku hareereysan ama materialska qaar kamid a materialska ku hareereysan ayaa waxaa la dhahdaa magnetic force baa la dhahdaa. Magnetic force ama lines of force, Magnetic force, magnetic field lines, lines of flux, intaba waa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waa xoog waxaa jiray baynu odhan karnaa xoog u suurtagelinaya birlabtii inay waxa weeyaan waxyaabihii ku hareereysnaa ama ay attraction ku samayso, ay soo jiidato, ama ay repulsion ku samayso, dib u dhaqaajiso, dib u dhaqaajiso. Mar kastoo shay dhaqaajin lagu sameeyo ama motion lagu sameeyana, waxaa jira force motion kaa keenaya, force motion kaa keenaya. Therefore waxaan odhanaa birlabtii waxay leedahay xoog u suurtagelinaya inay shay ashyaadii materialskii ku hareereysnaa soo dhaqaajiso ama ay sii dhaqaajiso, ama ay sii dhaqaajiso. Markaa birlabtu waxay leedahay min odhanaa xoog kaasoo birlabta hareeraheeda laga dareemi karo, laga dareemi karo. Xooggaasi waa xoogga birlabta u suurtagelinaya inay birlabtu ama wax attraction ku samayso ama ay repulsion ku samayso, ama ay dib u erido ama ay soo jiidato. Xooggaana waxaa la dhahdaa magnetic force baa la dhahdaa, ama lines of force baa la dhahdaa, ama lines of force. Markaa xooggaasi waxaa laga helaa area around the magnet. Mar walba wuxuu ka jiraa area around the magnet, halkaasoo waxa weeye xoogga birlabtu uu ka jiro, xoogga birlabtu uu ka jiro. Markaa tusaale ahaan haddaynu bal soo qaadano magnet haddaynu soo qaadano, ama waxa weye this is a bar shaped magnet. Waxay leedahay laba qaybood oo la yidhahdo north pole iyo maxay, south pole, north pole iyo south pole. North poleka iyo south poleka birlabtu waxaan leenahay, waxaan nidhi waxay leedahay xoog ama awood u suurtagelinaysa birlabtu inay ashyaada qaarna soo jiidato, ashyaada qaarna ay dib u kaxayso ama wax wey dib u kaxayso. Marka waxaan odhan karnaa waxaa jira xoog birlabtii u suurtagelinaya in ashyaadii ama soo jiidato ama ay dib waxa wey dib isaga dhaqaajiso. Xooggaana waxaa la dhahdaa magnetic field lines baa waxaa la dhahdaa, magnetic force baa la dhahdaa, sorry, magnetic force baa la dhahdaa. Magnetic force, magnetic force mar walba wuxuu ka jiray area around the magnet, area around the magnet, area around the magnet. Marka area around the magnet waxaa ka jira force kaasoo u suurtagelinaya markaa inay ashyaada qaarna repulsion ku samayso, qaarna ay attraction ku samayso, attraction ku samayso. Qodobada aynu doonayno inaynu ogaano halkan aynu ku sheegi doono waxaa ka mid ah waxaa la dhahdaa magnetic field. Magnetic fieldka waxaa la dhahdaa areada birlabta ku hareereysan, halkaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo, halkaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo. Areada birlabta ku hareereysan ee xoogga birlabta laga dareemi karo maaha area kastoo birlabta ku hareereysan, waa areada birlabta ku hareereysan laakiin xoogga birlabta laga dareemi karo. Waxaan odhanadaa waa the area around the magnet where the magnetic force is experienced or detected. Waa areada birlabta ku hareereysan halkaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo ayaa waxaa la dhahdaa magnetic field baa la dhahdaa, magnetic field. Marka areada waxaa ka jira xooggii birlabta ayaa ka jira. Mar kastoo uu shay halkaas soo gala, areadaas soo galana, birlabtu waxay awood u leedahay shayga inay soo jiidato ama ay dib u dhaqaajiso, ama ay dib u dhaqaajiso. Marka waxaan odhanaa waxaa la dhahdaa areada birlabta ku hareereysan waxaa la dhahdaa waa magnetic field lines baa halkaa ka jira odhanaa, ama xooggii birlabta ayaa intaa ka jira, xooggii birlabta ayaa intaa ka jira. Magnetic fieldku marka waxaan ku qeexi karnaa waa area around the magnet where the magnetic force is experienced or detected. Waa areada birlabta ku hareereysan kaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo. Marka qodobada aynu muhiimka tahay inaynu ogaanay ka mid tahay ka hor intaynaan bilaabin electromagnetic inductionka. Marka waxa weeye waxaynu ogaana waxaa ka mid ah magnetic field lines, magnetic field lines, magnetic field lines. Waxaan nidhi waa areada ku hareereysan birlabta, waa area around the magnet, waa area around the magnet, waa areada ku hareereysan magnetka ama waxa weeyaan birlabta, waa areada birlabta ama magnetka ku hareereysan, halkaasoo where the magnetic force, where the magnetic force, where the magnetic force is detected, where the magnetic force is detected. Waxa weeye waa areada ku hareereysan birlabta kaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo ayaa waxaa la dhahdaa maxay? Waxaa la dhahdaa magnetic field baa la dhahdaa. Haddaba xoogga birlabta ama waxa loo istaajiyaa limam la yidhahdo magnetic field lines ama lines of force. Waxaanu areada birlabta ku hareereysan waa areada xoogga birlabtu ka jiro. Xooggaa birlabta ee birlabtu awoodda ugu leedahay inay wax ku soo jiidato ama wax ku dhaqaajiso, wax ama xoogga birlabta layman baa loo istaajiyaa la yidhahdo lines of force oo tilmaamaya xoogga birlabta, xoogga birlabta. Laymamkaasi mar walba waxay ka tagaan directionka north poleka ee magnetka, waxayna tagaan ka south poleka ee magnetka, directionka south poleka ee magnetka ay tegi doonaan. Markaa eeg, birlabtii waxay leedahay baynu nidhi laba qaybood. Qayb waxaa la dhahdaa north pole, qaybna waxaa la dhahdaa south pole. Labada direction ay birlabtu leedahay waxaan nidhi areada ku hareeraysan birlabta waxaa ka jira xoogga birlabta. Mar walbala xoogga birlabtu wuxuu ka tagaa directionka north poleka ah ee wuxuuna tagaa directionka south poleka ee magnetka ayuu tagaa, magnetka ayuu tegaya. Marka xoogga birlabta ee ka jira areada hareeraheeda ama area around the magnet waxaa loo istaajiyaa laymam la yidhahdaa lines of force. Laymamkaasi mar walba waxay ka tegayaan qeybta north poleka, waxayna tegayaan qeybta south poleka ee magnetka, qeybta south poleka ee magnetka, qeybta south poleka ee magnetka. Marka mar walba waxay ka tegayaan north poleka, waxayna tegi doonaan maxay? South poleka ayay tegi doonaan haddii Ilaahay idmo, south poleka ayay tegi doonaan. Marka magnetic waxaan odhanaa waxay ka tegayaan north poleka oo waxay tegayaan south poleka. Laymamkani waxay u taagan yihiin xooggii birlabta.
Xoogga birlabtu waa kan birlabta u suurtagelinaya birlabtu ama shayga dib u dhaqaajiso ama ay soo dhaqaajiso. Marka waxayna ka tegayaan baynu odhanaa, waxayna ka tegayaan qaybta north poleka, waxayna tegayaan south poleka, waxayna tegayaan south poleka. Waxaan rabnaa waxyaaba yaroo muhiim inaynu halkan kaga jawaabno. Waxaynu nidhi magnetic field lines waxay ka tegayaan from north pole to south pole. Waxaynu ogaanaynaa sababta ay uga tegayaan magnetic field lines from north pole to south pole ay uga tegayaan, ee ay uga tegi waayaan south pole, ay u tegi waayaan north pole. Mar walba waxay ka tegayaan north pole, waxay tegayaan south pole. Birtu ama magnetka ama shayga bir magnetka loo yaqaana wuxuu ka samaysan yahay qurubyo yaryar oo la yidhahdo magnetic materials. Magnetic materials, qurubyada yaryar iyaga laftoodu waxay ka samaysan yihiin iron bay ka samaysan yihiin. Wax yaroon qurubyo yaroo noocan oo kalaa bay ka samaysan tahay birlabtu, noocaas oo kalaa. Qaybtaa madaxa yar ee qurubkaa yar ee birlabtu ka samaysan tahay, madaxiisa yar hore wuxuu taagan yahay north pole, qaybtaa dambena waxay u taagan tahay south pole. Birlabta lafteedu waxay ka samaysan tahay qurubyadan yaryar ayay ka samaysan tahay. Marka waxay leedahay north pole iyo south pole, north pole iyo south pole, north pole iyo south pole, north pole iyo south pole. Meel walba markaa waxay haystaa north polekii iyo south polekii bay haystaa. Halkaa imika waxay haystaa maxay? North pole iyo south pole. Halkaa kale waxay haystaa north pole iyo south pole. Dabeedna waxa weye qaybta dhexe ee magnetku, qaybta dhexe ee magnetku iminka halkaasoo kale waxay u taagan tahay south pole, xaggaasina waxay u taagan tahay, halkaasoo kale waxay u taagan tahay north pole, xaggaasina waxay u taagan tahay tusaalaan south polekii. Marka magnetka qaybtaasi way imika qaybtaasi waa cancel. North poleka iyo south pole kasta wuxuu north pole kasta wuxuu haystaa south polekiisa. Dabeedna way iscancel garaynayaan, halkaasna way iscancel garaynaysaa, halkaasna way iscancel garaynaysaa. Taasi waxay keenaysaa xooggii birlabta ama awooddii birlabta inay kusoo hadho cidhifyada, inay cidhifyada kusoo hadho. Dabeedna had iyo jeer birlabta xoogga ugu badan wuxuu ka jiraa cidhifyada ama at the poleska birlabta ayuu ka jiraa. Dabeedna magnetic field lineska mar walba waxaynu ka bilaabanaa directionka north poleka, waxayna tegayaan south poleka, maadaama birlabta qaybta dhexe ay tahay mid bugta, xoogga birlabtuna aanu ka jirin, xoogga birlabtuna aanu ka jirin. Mar walba waxaynu odhanaa birlabta xooggeedu wuxuu ku badan yahay the poleska. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay magnetic field lineska ama xoogga birlabtu inuu ka tegayo north pole oo uu tegayo south pole. Taa qudheeda waxaynu ku ensure garayn karnaa ama aynu ku ogaan karnaa qolab yar oo la yidhahdo compass needle. Compass needlekaasi wuxuu suurtagelinayaa ama lagu ogaaday in tusaale ahaan magnetic field lineska magnetku ay yihiin kuwo ka tegay directionka north poleka, tegayana south poleka birlabta, south poleka birlabtu. Isaga qudhiis waxa uu ka samaysan yahay compass needleka markaynu ka hadlano, waxa uu ka samaysan yahay wax yaroo qurub yar oo iron ayuu ka samaysan yahay. Qurubkaa yar iron tahay, waxaan saynu soo sheegnay qaybtaasi waxay u taagan tahay north polekii, qaybtaa kalena waxay u taagan tahay maxay? South polekii bay u taagan tahay, south polekii. Dabeedna mar kasta oo lasoo agdhigo bahalkaa yar wuxuu sameeyaa movement buu sameeyaa ama dhaqaaq buu sameeyaa. Mar kasta oo qalabkaa yar lasoo agdhigo birlabta lasoo agdhigo, birlabta lasoo agdhigo, wuxuu sameynayaa dhaqaaq buu sameynaya. Waxaanu tilmaamaya oo uu kuu tilmaamayaa in magnetic field lineska magnetku ay yihiin kuwo ka tegaya directionka north poleka oo tegaya maxay? South poleka tegaya. Dabeedna mar kastoo aad halkaa tusaale ahaan soo dhigto, halkaa haddaad soo dhigto oo aad birlabta usoo dhaweyso, tusaale ahaan compass needleka ama qolobka yar ee jiheeyaha loo yaqaano, wuxuu u jeedsanayaa north poleka, north polekiisu wuxuu jeedsanayaa dhinaca south poleka ee birlabta ayuu jeedsanaya. Taas macnaheedu waxaan odhan karnaa mar kasta oo birlabta lasoo agdhigo xaggaasuu jeedsanaya. Halkaa haddii la dhigo north poleka, tusaale ahaan compass needleka wuxuu ujeedsanayaa maxay? Dhinaca south poleka magnetka ayuu jeedsanaya. Mar kasta oo uu xaggaas u jeedsanaya, waa mar kastoo lasoo agdhigo. Taasi waxay ensure garaynaysaa ama ay markaa inoo sheegaysaa in magnetic field lineska magnetku ay ka tegayaan from north pole to south pole, from north pole to south pole. Okay, marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee imika halan kusoo sheegnay, waxaanu yidhi xoogga birlabta wuxuu ka jiraa areada ku hareeraysan birlabta, waana meesha xoog, waana wax wey meesha xoogga birlabta laga dareemi karo. Xooggaa birlabta waxaa loo istaajiyaa limam loo yaqaano lines of force, lines of force ama magnetic field lines baa la dhahdaa. Magnetic field lineskaas mar walba waxay ka tegayaan baynu yidhi from north pole to south pole. Waxaana lagu ogaanayaa inay directionkoodu yahay from north pole to south pole iyadoo la isticmaalayo instrument ka loo yaqaano compass needle-ka. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay xoogga birlabta ee qaybta dhexe inuu yahay mid aan jirin ama wax weeye iscancel garaynaya, waayo waxaynu birlabta waxay ka samaysan tahay qurbiyo yaroo loo yaqaano magnetic materials ama oo wax weye xeer la yidhahdo domain theory bay noo diidaya, oo waxay mar walba birlabta qaybta dhexe magnetnimadooda waa negligible, ma soo qaadano ama ma jirto in odhanana, waayo waa cancel oo xoogga birlabta intaa kama jiro. Sidaa daraaddeed laymamka u taagan xoogga birlabta dhexda kama sawiri karno, waxaan ka sawiranaa cidhifyada birlabta, cidhifyada birlabta. Taasi waxa weye waa qodobka koowaad ee la yidhahda magnetic field lines. Magnetic field lines, magnetic field lines waxaan waa areada ku hareeraysan birlabta, kaasoo xoogga birlabta laga dareemi karo, xoogga birlabta laga dareemi karo. Qodobada kale aynu tusaalahaan aynu doonayno inaynu ogaano waxaa ka mid ah, aynu ogaano waxaa ka mid ah xiriirka ka dhexeeya electricity iyo magnetismka, xiriirka ka dhexeeya electricity iyo magnetismka oo la yidhahdo electromagnetism, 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 electromagnetism. Electromagnetism sida ka muuqata ciwaanka Waa xidhiidhka ka dhexeeya electricity-ga iyo magnetka. Xidhiidhka ka dhexeeya maxay? Electricity-ga iyo magnetka. Now waxaynu baranay magnet iyo waxa uu magnetku yahay. Magnet waxaynu waa qurub bir ah ama aan bir ahayn oo tusaalahaan metal lead ama bir ka ah, kaasoo awood leh inuu soo jiito ama uu dib u dhaqaajiyo ashyaada kale. Marka hadda waxaynu baranaynaa xidhiidhka ka dhexeeya magnetka iyo electricity-ga. Xidhiidhka ka dhexeeya magnetka iyo electricity-ga waxaa daha furan in Ingiriis oo la odhan jiray Oersted. Ninkaasi waxa uu isticmaalayay markaa qalabkan aynu imika isticmaalana, compass needle loo yaqaano, ayaa waxa uu ku ogaaday markaa in waayarka dabaysan ee qulqulka danabka sidaa ama waayar kasta oo dabaysan inuu isaga qudhiisu magnetnimo keenayo ama in electricity-gu magnetnimo keenayo ay ikhtiraacay. Dabeedna wuxuu yihi waayar kasta oo dabaysani waxa uu leeyahay magnetnimo. Sida uu ikhtiraacay waxay ahayd si lama filaana, laakiin waxa uu isticmaalayay qolobka yar loo yaqaano instrumentka la yidhahdo compass needle-ka. Ninkaasi waxa uu haystay waayar buu haystay. Waayarkaa waxaa ku xidhiidhsanaa ama ku xidhnaa baa bayteri baa ku xidhnaa, bayteri ayaa ku xidhnaa. Waayarkaa uu bayterigu ku xidhan yahay ayaa ninkaasi waxa uu soo agdhigay qalabkii yaraa compass needle-ka ee aynu isticmaalanay inuu inoo sheegay directionka magnetic field lineska. Ninkaasi tijaabooyin uu sameeyey wuxuu ku ogaaday mar kastoo compass needle-ka lasoo agdhigo waayarkaa bayteriga ku xidhan yahay inuu compass needle-kaasi dhaqaaqa ku dhex sameynayo waayarkaa bayteriga ku xidhan yahay dabaysan. Mar kasto si uu tijaabadiisa ugu guuleysto markaa ama uu u suurtogeliyo, dhowr tijaabo ayuu sameeyey oo markaa isku xidhan buu sameeyey. Markii koobaad wuxuu soo qaaday compass needle-ka, wuxuuna agdhigay si lama filaana, wuxuu agdhigay markaa waayarkaa uu ku xidhan yahay bayterigu. Dabeedna wuxuu arkay in waayarkii dabaysnaa uu ku dhex sameynayo, uu dhaqaaq ku dhex sameynayo, ama mar kastoo waayarka dabaysan lasoo dhigo qalabka yar loo compass needle-ka loo yaqaano inuu dhaqaaq sameynayo. Laakiin marka hore compass needle-ka waxaa loo isticmaali jiray inuu tilmaamo directionka magnetic field lineska. Dabeedna wuxuu markaa ka shakiyey inuu waayarkan dabaysan magnetnimo leeyahay. Si uu taa u suurtageliyey markaa wuxuu kala furay, wuxuu ka furay bayterigii si uu dabka meesha uga saaro. Dabeedna bayterigii wuxuu ka furay markaa waayarkii uu bayterigii ka furay. Mar labaad wuxuu soo agdhigay compass needle-kii. Taasi waxay suurtagelisay inuu markaa compass needle-kii markaa dhaqaaq samayn waayo. Mar labaad ayuu bayterigii ku xidhay bahalkii, dabeedna wuu soo agdhigay. Waxaa la ogaaday markaa mar kastoo compass needle-ka yar lasoo agdhigo ama lagu soo waayarkaa dabaysan oo bayterigu ku xidhan yahay inuu dhaqaaq sameynayo. Dabeedna wuxuu yihi markaa waayarka ama electricity-ga laftiisa ayaa wuxuu keenayaa maxay? Magnetnimo ayuu keenaya. Dabeedna wuxuu yihi waayarka dabaysani ee qulqulka danabka ay dhex marayaan wuxuu leeyahay maxay? Magnetnimo ayuu keenayaa. Dabeedna wuxuu yihi conductorka dabaysan, any conductor, wuxuu yihi any conductor waa waayarka dabaysan, carry current waa waayarka dabaysan ee tusaale ahaan qulqulka danabka ama electronada ay dhex marayaan, wuxuu leeyahay buu yihi magnetic field buu leeyahay buu yihi. Magnetic fieldka waayarku leeyahay wuxuu ku xidhan yahay buu yihi dabka ayuu ku xidhan yahay. Haddii dabku meesha uu ka baxana, magnetnimadu meesha way ka baxaysaa. Marka magnetnimadan waa mid uu sababay maxay ama uu soo saaray electricity keenay buu yihi, electricity keenay. Xidhiidhkaas ayaa waxaa la dhahdaa, ama xidhiidhka magnetka iyo ka dhexeeya electricity ayaa waxaa la dhahdaa maxay? Electromagnetism. Ninkaas ayaana daafuray. Marka mar kastoo wuxuu yihi magnetka compass needle-ka lasoo agdhigo wayarka compass needle-kaasi dhaqaaq buu samayn doonaa, waxaanu tilmaami doonaa waxaan inuu meesha uu ka jiro markaa magnetnimo ay ka jirto. Marka waxaan odhanaynaa conductor kasta oo dabaysani waxa uu leeyahay qulqul danab. Weliba waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi electron kasta oo dhaqaaqa wuxuu create gareynaya buri magnetic field. Electron kasta oo dhaqaaqa wuxuu create gareynaya maxay? Magnetic field buu create gareynaya. Dabeedna magnetic fieldkaas ayaa u suurtagelinaya inuu qulqulka danabka ee meesha marayaan uu magnetnimo dhaliyo, magnetnimo uu dhaliyo. Qaybta waxaa la electromagnetism baa la dhahaa baan odhanaa. Marka waxa weeye wuxuu qayb mar kasta oo wire-ka lasoo dhigo bahalkaa yar, wuxuu compass needle-ka ama instrumentka tilmaamaya directionka magnetic field lineska, wuxuu dhaqaaq ayuu samayn doonaa. Dabeedna mar kasta oo lasoo agdhigo, maadaama uu dhaqaaq sameyn, waxaan odhanaa qulqulka danabka ee meesha marayaana wuxuu leeyahay magnetnimo ayuu keenaya, magnetnimo ayuu keenaya. Markaas aynu waxyaabo badan oo loo isticmaalaa jira markaa electromagnetismka ama applications fara badan oo electromagnetism ku leeyahay. Ka hor intaynaan laakiin gudbin applicationka iyo waxyaabaha loo isticmaalo electromagnetismka, waxaanu odhanaynaa waayirkii mar haddii uu dab yeeshay, waayirkii dabaysnaa maadaama uu dab yeeshay, waxaynu odhanaa waxyaabaha tusaale ahaan uu ku xidhiyay magnetnimadan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a dabka ayaa ka mid ah. Meesha hadduu dabku ka baxo, magnetnimaduna meesha way ka baxaysaa. Ama waxa weye dabkan magnetnimadan meesha ka dhalatay waa mid uu dab keenay. Haddii uu dabku meesha ka baxaana, uu ka baxaya. Haddaba iyadoo imika la ogaaday waxa magnetnimada keenaya, ayaa ashyaadiibaa dib loogu noqday ama materialskii ayaa dib loogu noqday. Iminka waxaa la ogaaday in birlabnimada ama waxa magnetnimada ay keenayso electron soconaya, electron soconaya. Dabeedna waxaa la yidhaha ashyaadii aynu naqaana ama materialska aynu hore usoo aragnay ma waxa keenaya electron soconaya, electron soconaya. Si taa markaa loogu guuleysto ayaa waxaa dib loogu noqday ashyaadii ama waxay materialskii. Materialska laba loo kala saara marka laga hadlayo sida caadiga: mid la yidhahda magnetic material iyo mid la yidhahda non magnetic materials. Waxay yidhahdeen magnetic materialska electronka ma atomku wuxuu ka samaysan yahay materialku wuxuu ka samaysan yahay atoms buu ka samaysan yahay. Atomyada uu ka samaysan yahay markaa Atomka bay idhaahdeen electronka shellka ku wareegaya magnetic fieldka uu create gareeya aanu isjarin waa magnetic material. Ka tusaalehaan electronka shellka ku wareegaya magnetic fieldka uu create gareeya uu iscancel gareeya ama waxa meesha ka baxana waa non magnetic material bay idhahdeen, non magnetic material. Laakiin taa waxaa lagu ogaaday markii la ogaaday in wireka dabaysan uu magnetnimo keenayo. After that ayaa waxaa la ogaaday maxay, ayaa waxaa dib loogu noqday materialski oo sidaa loo kala saaray guud ah in ashyaadii qaarna ay yihiin magnetic material, qaarna ay yihiin maxay? Non magnetic material, non magnetic material. Dabeedna ashyaadii waxaa si guud haddana loogu kala saaray maxay? Magnetic material iyo non magnetic material. Okay, waxaynu eegi doonaa markaa inta inaan markaa qaybtaa u gudbin qaybta ugu dambeysa ee waxa weeye oo la yidhaahdo motor effect. Motor effect waxa weeyaan principle had iyo jeer ay ku shaqeeyaan waxyaabaha loo yaqaano motorsku. Qaybtaasina waxay ka mid tahay qaybta la yidhahdo electromagnetism. Waxaana muhiima inaynu qaybta qudheeda aynu aragno ka hor inta aynaan bilaabin electromagnetic inductionka. Qaybtaasi waxay sheegaysaa ama motor effect wuxuu sheegayaa haddii wire dabaysan oo danab sida ama waxa wire dabaysan oo bayteriya ku xidhan magnetic fieldka oo magnet la dhex dhigo, wirekaasi dhaqaaq buu sameynaya, dhaqaaq buu samayn doonaa. Okay, dhaqaaqaasi wuxuu ka imanaya wax weeyaan mar kasta oo wire dabaysan magnet la dhex dhigo, wirekaasi wuxuu samayn doonaa dhaqaaq. Dhaqaaqaasi wuxuu ka imanayaa waxa weeye labada magnetic field. Magnetic waxaanu nidhi wireka dabaysan magnet buu leeyahay, magnetka ama birlabta lafteeduna magnetic field bay leedahay. Dabeedna mar kasta oo birlabtii lasoo qaado oo wax wey la dhex dhigo wire dabaysan ama wirekii lasoo qaado la dhex dhigo magnet la dhex dhigo, magnet la dhex dhigo, waxay keenaysaa magnetic fieldkii currentku yeeshay ee uu waxa uu dabku keenay iyo magnetic fieldkii magnetku lahaa inay interaction sameeyaan ama ay isjaraan, dhinacna ay iska kordhiyaan, dhinacna ay iska baabiyaan. Taasina waxay keenaysaa inuu xoog ku dhaco wireka, wirekuna uu dhaqaaq sameeyo, dhaqaaq sameeyo. Principleka noocaas waxaa loo yaqaanaa motor effect baa la dhahdaa. Waxaana had iyo jeer waxyaabaha motorska loo yaqaan, motorska loo yaqaan baa ku shaqeeya ee wareega marka tusaale ahaan electricity lagu xidhiidhiyo, sida tusaale ahaan fan, electric fanka oo kale, marwaxada oo kale, drillerskan gidaarada lagu darooliyo oo kale, washing machinekan ama bahalaan dharka lagu maydho. Waxyaabahaasi waa waxyaaba marka dabka la geliyo wareega oo dabka la geliyo wareega. Waxyaabahaasi waxay ku shaqeeyaan principleska loo yaqaana motorska ay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeye waxay waxyaabahaas oo dhan ku shaqeynayaan qaybta aynu ka hadlaynay motorska. Motor effect wuxuu sheegayaa markaa haddii wire dabaysan magnetic field la dhex dhigo, wirekaasi wuxuu samayn doonaa dhaqaaq. Dhaqaaqaasi wuxuu ka imanayaa wireka dabaysan magnetic fieldka uu create garaynayo iyo magnetic fieldku magnetka uu leeyahay ayaa isdhexgal samaynaya. Taasina waxay keenaysaa inay dhinacna iska kordhiyaan, dhinacna iska baabiyaan, xoogna ku dhaco wireka, dabeedna wireku dhaqaaq sameeyo. Xooggaasi markaa wuxuu xoogga wireka ku dhacaya wuxuu ku keenaya dhaqaaqa wireka. Dhaqaaqaasi markaa wuxuu keenayaa waxa weeye markaa principle bay ku shaqeeyaan had iyo jeer bahalaha motorska loo yaqaana oo ah waxaa la isticmaalaya markaa current, waxaana la dhex dhigaya markaa magnet baa la dhex dhigaya markaa, ama magnetic fieldku magnet leeyahay baa la dhex dhigaya, magnetic fieldku magnet leeyahay. Markaa currentka laftiisa wuxuu leeyahay baynu sin hore usoo sheegnay magnetic field, magnetic field ayuu leeyahay. Magnetic fieldka uu leeyahay tusaale ahaan magnetku iyo magnetic fieldkii tusaale ahaan markii hore uu magnetku lahaa ayaa waxay sameynayaan isdhexgal bay sameynayaan. Taasina waxay keenaysaa inuu xoog ka dhasho isdhexgalka labada magnetic field, dabeedna wireka markaa magnetic fieldka dhexdiisa yaalla uu dhaqaaq sameeyo, markaa dhaqaaq sameeyo. Bal hadda halkan aynu sawir yar ku muujin doonaa oo tusaale ahaan qaabka uu shaqeynayo. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa bayteri magnetic fieldka, waxaanu soo qaadanaa magnetic field ama birlab. Waxaanaynu markaa dhex dhiganaa, waxaanu dhex dhiganaa wire dabaysan. Markaa wire dabaysan waxaanu soo qaadanaa magnet. Magnetkaanu xaggana waa north pole, xaggana waa south pole. Okay, marka waxaynu soo dhex dhiganaa wire. Wirekii waxaynu ku xidhanaa markaa bayteri baynu ku xidhanaa bayteri. Bayteri markaynu wirekii ku xidhno, hore waxaynu usoo sheegnay wirekan dabaysani wuxuu leeyahay magnetic field. Electron kasta oo dhaqaaqaana wuxuu create gareynaya magnetic field, taasoo suurta gelinaysa wireka inuu magnetic field yeesho. Wireka laftiisa waxuu dhex yaalaa magnetic fieldkii uu magnet lahaa. Dabeedna waxay keenaysaa magnetic fieldka uu tusaale ahaan magnetka uu dhex yaalo iyo magnetic fieldka wireka uu yeelanayo uu dabku u yeelay inay interaction sameeyaan ama isdhexgal sameeyaan. Isdhexgalkaas ama waxa wey isjarkaasi wuxuu keenaya inuu wireka laftiisa wuxuu ku dhaco, wirekuna uu dhaqaaqa directionku xoog ugu dhacay, dabeedna wireku dhaqaaq sameeyo, dhaqaaq sameeyo. Markaa wireka dhaqaaqa sameynaya wuxuu u dhaqaaqaya directionku mar walba ugu dhaco forceku ama uu xoog ugu dhaco ayuu wireku dhaqaaqi doonaa, wireku dhaqaaqi doonaa. Marka directionka wireku u dhaqaaqaya waxay ku xidhan tahay dhinaca xoog ugu dhacay ku xidhan tahay. Marka isdhexgalka labada magnetic field waa magnetic fieldka magnetka iyo magnetic fieldka wireka ee uu yeelay currentku Waxay keenaysaa markaa inuu halkaa dhaqaaq ka dhasho, dhaqaaqaasina uu markaa wireka ku xoogu ka dhasho, xoogaasina uu ku dhaco markaa wireka ku dhaco. Mid iyo jeer waxaana principleka ku shaqeeya waxyaabaha loo yaqaano motorska, sida aynu horeba usoo sheegnay, ee marka dabka la geliyo wareega. Waayo, si uu u yimaado markaa uu dhaqaaqu yimaado, waa inay laba magnetic field jiraan: magnetic fieldka magnetka iyo magnetic fieldka wireka. Marka waa current plus magnet. Meeshii marka maxaa ka dhalanaya? Motion baa ka dhalanaya. Marka motion baa ka dhalanaya ama dhaqaaq baa ka dhalanaya. Principlekaasi waa electromagnetismka, qeybta oo la yihahdo electromagnetismka. Waxaana had iyo jeer base u tahay oo motor effect uu kamid yahay electromagnetismka. Electromagnetic inductionku markaa wuxuu, waxaan jeedaa, electromagnetismka wuxuu daah furay qeybtan electromagnetic inductionka. Electromagnetismka, waxaan aan dhahda, electromagnetic inductionka waxaa daah furay nin la yidhahdo Michael Faraday. Michael Faraday markaa principlekan oppositekiisa ayuu isku dayay inuu keeno. Dabeedna wuxuu yihi haddii markii magnetkii magnetic fieldkii uu magnet lahaa la dhex dhigo wire, dabeedna wirekii dhaqaaq sameeyey, wire dhaqaaq sameeyey, macnihii markii current wire dabaysan la dhex dhigay magnet ayuu wirekii dhaqaaq sameeyey, mar ayuu dhaqaaq sameeyey. Haddii wireka kelidii la dhex dhiga magnet, wireku miyaanu dabkii soo saaraynin markii hore dhaqaaqa keenay? Dabeedna arrinkiiba wuxuu ku guuleystay, arrinkiiba ku guuleystay markaa. Dabeedna waxaa la yidhi waa electromagnetic induction. Electromagnetic inductionka markaa isaga qaybtaa waynu iman doonaa, waa qaybta aynu detail u bilaabi doono. Laakiin waxa weeyi mar kasta oo taasi waxa weeyaan mar kasta oo magnetka magnetic fieldka uu magnet leeyahay wire dabaysan la dhex dhigo, magnetic fieldka wireku yeelay ee uu dabku u yeelay iyo magnetic fieldka magnetka ayaa interaction sameynaya. Taasina waxay keenaysaa in wireku dhaqaaq sameeyo. Isagu taa oppositekeeda ayuu isku dayay baynu nidho. Wuxuu yidhi haddii wireka kelidii magnetka la dhex dhigo, oo tusaale ahaan aanu dabkani meesha, dabkan meesha laga saaro, miyaanu markaa soo dabka laftiisi soo bixi karin, dabka laftiisi soo bixi karin? Macnihi inagoo isticmaalana magnetic fieldka uu magnet leeyahay wire ku dhaqaajinana, miynaan electricity soo induce karin buuri, ama minaan electricity soo saari karin? Dabeedna arrintiibuu ku guuleystay. Markaa qaybtaa dambena waxaa loo yaqaanaa electromagnetic induction baa la dhahdaa. Marka waxyaaba yaroo kaloo muhiim oo aynu dib ugu noqon doono ayaa jira qaybtan koobaad ee electromagnetismka, haddii Allah awood ligaado. Next period haddii la yidhahdo ama xiisada tan xigta, waxaynu samayn doonaa markaa intaas ayaynu dib ugu yar noqon doonaa, waxaanaynu toos u bilaabi doonaa qaybta koobaad ee electromagnetic inductionka. Markaa sida aynu horeba usoo sheegnay markaynu cashirka bilaabanay, cashirada waynu yar dedejin doonaa si aynu markaa ardayda ugu suurto gelino inay markaa imtixaanaadka gelaysa, gaar ahaan ardayda form fourka, ay si fiican markaa cashirada ay uga bogtaan oo ay u helaan. Halkaas aynu ku joojin doonaa xiisadeena koobaad ee qaybtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.